Kenya ayaa sharaxaad waxa ay ka bixisay arrinta ay isku hayaan dowladda Soomaaliya, iyadoona warqado dacwadaha u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa u sheegtay warbaahinta Capital FM in wasaaradda ay ku wargelisay safaaradaha dalalka xubinta ka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika si ay arrintani wax badan uga ogaadaan. Waxaan warbixin ka siinay xaaladda inoo dhexeysa annaga iyo Soomaaliya si xaqiiqda loola ogaado, labada golana ula wadaagaan dareenkooda ku aadan arrintan, ayay tiri Monica Juma. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa kulan la yeelatay safiirada dalalka UK, Faransiiska ee u jooga Kenya, si lamid ah ayayna ula wadaagtay arrinta u dhexeysa iyaga iyo Soomaaliya. Monica Juma ayaa caddeysay in mar walba wasaaradeeda u furan tahay wadahadal si xalka ugu wanaagsan loo gaaro muranka u dhexeeya labada dal, si dib loogu soo celiyo diblomaasiyaddii hakatay. Kenya ayaa toddobaadyo ka hor u yeertay safiirkeeda u jooga Soomaaliya, islamarkaana ku amartay safiirka Soomaaliya in uu dalkeeda ka baxo muddo 24 saac. Soomaaliya ayaa horey u caddeysay in aanay wadahadal ka geli doonin taaka ka mid ah dhulkeeda, waxaana dacwadda badda ee labada dal u dhexeeya la filayaa in dhowaan laga soo saaro go'aan. Xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex qaraxday labada dal ayaa saameyn ku yeelatay xiriirka labada dal, waxaana Kenya ay dooneysaa in Soomaaliya ku cadaadiso in ay ka laabato dacwadda maxkamadda Hague oo lagu wado in bartamaha sanadkan kasoo baxo go'aan aysan ku farxi doonin dowladda wadanka Kenya.